Munaasabadan looga hadlayay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga ee dhanka caafimaadka iyo midda bulsho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWDC ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta hay-addaasi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culmaa-udiin iyo marti sharaf kale aad u fara badan, iyagoo munaasabadaasi inta badan diiradda ku saaray ka hadalka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu leeyahay. Xaawakiin Maxamuud Cali oo ka tirsan hay-adda SWDC oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii booqatay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa halkaasi dardaaran ka soo jeedisay.
Sida caadada ahna waxa waaye, markii gudniin la qabo, waxa waaye inta isu dhow oo dhan waxay isu soo ururiyaan gabdhaha la gudaayo. Hal maalin ay soo ballansadaan gudada, soo maa? Hal midiyaa lagu wada gudaaya. Ilmahaasi jirooyinkii ay qabeen waxa waaye waa isqaadsiiyeen, sababtoo ah halkaas midiyaa lagu wada gudaaya.
Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi lagu maamuusayay xuska maalinta gudniinka fircooniga adduunka ayaa daboolka ka qaaday dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka digtoonaadaan dhaqamada aan ku lugta lahayn shareecada Islaamka.
Gudniinka wixii aan ku darnay waa wax aan hadda ka hadli doono, laakiin gudniinku inuu mashruuc yahay oo qayb ka yahay diinta ayaan marka hore ku xusaynaa. Qur'aankuna uu ogol yahay, axaadiistuna ay ogoshahay. Qofku laakiin intii laga rabay markay wax ku darto, waxaa la yidhaha guluwu fi ddiin. Waa reer Bani Israa'iil naftirkooda ku khaldamay in diinta lagu xadgudbo oo intay ku ogoleed in aan ahayn aad ku darto.
Sahre Axmed Maxamed oo ah la taliyaha dhanka sharciga hay-adda SWDC oo iyana xafladaasi hadal ka jeedisay ayaa tilmaamtay dhibaatooyinka loo geysta haweenka ay diiwaangeliyeen hay-addeeda, islamarkaana baaq ka soo saartay goobta xafladdu ay ka dhacaysay.
Baaq yaraan rabnaa inaan soo jeedino oo ah saddex qodob kaliya oo lagu dhammayn kara. Saddexdaas oo ah, marka hore in la joojiyo gudniinka fircooniga ah. Dhibkiisa waa aragnay, wax dheef weli lagama arkin. Taas complete in la joojiyo oon u qaadno ololo. In la soo saaray sharci ku aadan gudniinka fircooniga oo akuleynayo qodobadaas haweenka iyo dhibaatada haweenka ku dhacdo, ama kufsi ha ku dhaco ama ha ku dhaco ama haweenka curyaanka ama wixii xuquuq ku lahayd waddankan oo cunug yaroo cawada dhashay uu ku leeyahay dowladda, inay meeshaas lagu soo caddeeyo idan waa rabnaa. In la sameeyo wacyigeli baraaran, raadiyaasha, meediyaha. Waxaa la hayaa gabdho dhibka u fadhiyo gudniinka.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda xuska maalinta gudniinka fircooniga tixgabay ka soo jeedisay Khadiijo Maxamed Maxamuud oo ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu leeyahay.
Saxa iyo khaladku waa kala surin wacan yihiin. Sareedaan idiin wadnaayo weerayaal sama ah, wanaag soo jeedintiiyo saxa casharada Islaamka ee ururka SWDC idiin sidaan yaan saluug la gelin.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.